Raashinkaas oo uu noo soo dhiibay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo dowladdiisii iyo maamulkiisii. Waxaan oon ahayn dee waa ku filaasho oo dadkan ay ku filan yihiin aanaan lahayn, laakiin ay tahay bal faramadnida dhaanta oo cashaawaqado wax u noqda in dadkii aan gaadhsiino.
Raashinka ay soo direen waanu ka guddoonnay. Dadkii loogu talagalay baa la siiyey ee barakacayaasha ahaa. Dadkan haddeer aanu u qaybinaynaana waa dadkii reer Dabataageed. Waa guddoonteen, annana waa u guddoonnay.
Dhumay dadkii ka soo barakacay, barakacayaashii halkii ay joogaan, meeshii shaqaaqadu ka dhacday ee dadka walaalaha ehelka ah ee dhibaatadu ka dhex dhacday, dhigayey bariiskii, sonkortii, saliiddii, daqiiqdii, teendhadii. Intaasaan ku soo gaadhsiinay oo maatidaa loogu soo talagalay inaad sii gaadhsiinaysa, adiguna naga guddoon.
Waan gaadhsiinaynaa, waanu idinka guddoonnay, waanuna u qabannay xil Ilaahay iyo xil bini aadanana waanu u qaadnay.
Waa mahadsan cuqaasha, garaadada, odayaasha. Mustafa Maxamed Cumar waa ka guddoonnay, waana mahadsan yahay, idinkuna waad mahadsan tihiin. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, annaga waadna aragtaan.
Etoobiya sida mugga iyo miisaanka leh ee ilaa madaxweyne, ilaa shacabkii, ilaa boqorradoodii ay uga danqadeen, iyagoo hal qoys oo dhibidhex martay, anuu laba qoys odhan maaye, hal qoys oo Dhulbaanta oo dhibidhex martay u soo gurmaday, waana arrin qaaliya. Waxaanuna leenahay waa walqashii koowaad ee madaxweynaha nooga timaadda.
Waa hawl gurmad ehelnimo oo ka yimid xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, xisbiga hogaamiye, gaar ahaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo idinka soo tacsiyeeyey ama ummadda laga soo tacsiyeeyey dhibaatadii dhex martay. Waxay gogol xaad u tahay nabad.
Madaxweynaha cusub iyo dowladda cusub iyo dowladda Etoobiya federaalka cusub intaba waan soo dhowaynaynaa gurmadka ay noo soo gurmatay. Raashinkaasoo 7 item ka kooban oo qolada igu horraysay ergadu ay sheegtay.
Madaxweynaha dowlad deegaanka ayaana soo amray inaan mucaawimo gaarsiino. Mucaawimadiina waan gaarsiinay. Mucaawimadaasoo isku
Shalaarkay ka yimaadeen, annagay noo soo kaceen, gurmad weeye, dhaqaalaha yaga iyo wanaagga yagay rabaan. Maxaan sheegi karnay? Annana waa ku mahadnaqanaa, waa ku mahadnaqanaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Magacaygu waa Cabdiqani Jaacan Guuleed. Waxaannu dhammaan u mahad celinaynaa madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed, Mustafe Cagjar, iyo maamulkiisa, golihiisa wasiirada.
Mustafe Maxamed Cumar oo noo soo gurmaday oo deeq iyo wanaag noogu soo gurmaday iyo walaaltinimo, nabadgelyo iyo wanaag noogu soo gurmaday oo deeq noo keenay oo aan ugu mahadnaqayno.
Waa degmada Saxadheer ka timid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo soo diray madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida.
Mustafe Maxamed Cumar aad baan ugu mahad celinaynaa iyo salaadiinta uu noo soo diray, ismada iyo garaadada. Sidan oo kale in loogu soo gurmado dalka wixii ku nool oo islaamnimo danaynaya ama ahaalnimo danaynaya.
Raxiim, anigoo magacayga la yidhaahdo Faadumo Cali Xasan, joogana deegaanka Saaxdheer, inaha Mustafa Cagjar iyo wafdida noo siday alaabta, agabka nooc walba ee raashinka iyo dee gogosha iyo wax walba iyo ciidankooda na soo gaadhsiiyey ayaanu u mahad celinaynaa.
Raashinkaas oo uu noo soo dhiibay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo dowladdiisii iyo maamulkiisii. Waxaan oon ahayn dee waa ku filaasho oo dadkan ay ku filan yihiin aanaan lahayn, laakiin ay tahay bal faramadnida dhaanta oo cashaawaqado wax u noqda in dadkii aan gaadhsiino.
Raashinka ay soo direen waanu ka guddoonnay. Dadkii loogu talagalay baa la siiyey ee barakacayaasha ahaa. Dadkan haddeer aanu u qaybinaynaana waa dadkii reer Dabataageed. Waa guddoonteen, annana waa u guddoonnay.
Dhumay dadkii ka soo barakacay, barakacayaashii halkii ay joogaan, meeshii shaqaaqadu ka dhacday ee dadka walaalaha ehelka ah.
Ee dhibaatada ka dhex dhacday dhigayay bariiskii, sonkortii, saliiddii, daqiiqdii, teendhadii, intaasaan kusoo gaadhsiinay oo maatidaa loogu soo talagalay inaad sii gaadhsiinaysa, adiguna naga guddoon.
Waan gaadhsiinaynaa, waanu idinka guddoonnay, waanuna u qabannay xil Ilaahay iyo xil bini'aadanana waanu u qaadnay.
Waa mahadsan cuqaasha, garaadada, odayaasha. Mustafa Maxamed Cumar waa ka guddoonnay, waana mahadsan yahay, idinkuna waad mahadsan tihiin. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, annaga waadna aragtaan.
Itoobiya sida mugga iyo miisaanka leh ee ilaa madaxweyne, ilaa shacabkii, ilaa boqorradoodii ay uga danqadeen, iyagoo hal qoys oo dhibidhex martay, anuu laba qoys odhan maaye, hal qoys oo Dhulbahanta oo dhibidhex martay u soo gurmaday, waana arrin qaaliya. Waxaanuna leenahay waa walqashii koowaad ee madaxweynaha nooga timaadda.
Waa hawl gurmad ehelnimo oo ka yimid xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, xisbiga hogaamiye, gaar ahaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida, oo idinka soo tacsiyeeyey ama ummadda laga soo tacsiyeeyey dhibaatadii dhex martay. Waxay gogol xaadh u tahay nabad.
Madaxweynaha cusub iyo dowladda cusub iyo dowladda Itoobiya federaalka cusub intaba waan soo dhowaynaynaa gurmadka ay noo soo gurmatay. Raashinkaasoo 7 item ka kooban oo qolada igu horraysay ergadu ay sheegtay.
Madaxweynaha dowlad deegaanka ayaana soo amray inaan mucaawimo gaarsiino. Mucaawimadiina waan gaarsiinay, mucaawimadaasoo isku
Shalaarkay ka yimaadeen, annagay noo soo kaceen, gurmad weeye, dhaqaalaha yaga iyo wanaagga yagay rabaan. Maxaan sheegi karnay? Annana waa ku mahadnaqanaa, waa ku mahadnaqanaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Magacaygu waa Cabdiqani Jaacan Guuleed. Waxaannu dhammaan u mahad celinaynaa madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed, Mustafe Cagjar, iyo maamulkiisa, golihiisa wasiirada.
Mustafe Maxamed Cumar oo noo soo gurmaday oo deeq iyo wanaag noogu soo gurmaday, walaaltinimo, nabadgelyo iyo wanaag noogu soo gurmaday oo deeq noo keenay oo aan ugu mahadnaqayno.
Waa degmada Saxadheer, deeq ka timid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo soo diray madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida.
Mustafe Maxamed Cumar aad baan ugu mahad celinaynaa iyo salaadiinta uu noo soo diray, isimada iyo garaadada, sidan oo kale in loogu soo gurmado dalka wixii ku nool oo islaamnimo danaynaya ama ahaalnimo danaynaya.
Raxiim, anigoo magacayga la yidhaahdo Faadumo Cali Xasan, joogana deegaanka Saaxdheer, inaha Mustafa Cagjar iyo wafdida noo siday alaabta, agabka nooc walba ee raashinka iyo dee gogosha iyo wax walba iyo ciidankooda na soo gaarsiiyey ayaanu u mahad celinaynaa. Gan tahay dee walaalahayoo maxay ahaytoy waxtar aankii aan u.
Waxaynu soo dhoweyna inoo yimi wafdi ka kooban xukuumadda oo ilaa shan wasiir oo hogaaminaya wasiirka arrimaha guduhu. Rudda waxaa ka soo horreeyey xildhibaanno golaha guurtida oo 13 ah. Waxaa soo socda golayaal kaloo dhaqanka ah. Wufuudda faraha badan ee xukuumadda hogaaminaysa waxay u socdeen hawshii iyo mashaqadii dhibka badnayd ee ka dhacday koonfurta gobolka Sool, labada beelood ee walaalaha ah. Ergooyin kale oo ka yimi meelo kale oo wadamada Soomaalida iyaguna dhaqana baa joogo, iyana ku sii jira hawsha, iyana sii jooga. Arrintaasaa loo dadbadsanayaa. Waa ballantii ahayd xukuumaddu inay xoogga saarto ciidan ahaan, xukuumad ahaan, dhaqan ahaan, guurti ahaan, golayaasheedoo dhan.
Intii bay wafdigani maanta ugu soo horreeyeen, waxaa ka soo horreeyey golihii baarlamaanka guurtida. Safarkani saasoo ahaa arrinkaa weeye arrinku kaasaynu insha Allahu tacaala waa u dadbadsanaynaa, waa u tala badsanaynaa, halkanaynu isku soo gaadhaynaa, innagu halkanaynu ku tashanaynaa qaabka loo bilaabaya, habka loo wajahayay, dowladdu dhinacay u gelayso ciidan ahaan ama wixii contribution iyo tale ay ka geysanayso, halkanaynu go'aan ku gaadhi doonaa, way isu degaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Gudoomiye, waxaa deegaanada Hawd ku sugan wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo iyagu doonaya hawshan inay galaan. Idinkuna ma shir kalaad qabanaysaan? Halkaasaa shir ka socdaa?
Adeer, laba shir ma jiraan. Meelaan su'aal ku jira lagama doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa ku baaqay cid kasta oo si nasteexa u gelaysa hawshaas oo Soomaaliya oo Islaama inuu ku soo dhaweynayo. Waa ballantii, annana tii baanu taagannahay, gobol ahaan, wasaarad ahaan, maamul ahaan. Cid kasta oo wanaag ka shaqaynaysa ee aan siyaasadaynayn si nasteexa u dhexgelaysa waa ku soo dhaweynayna. Doorku waa dowladdii waddanka ka talinaysay, waa ciidan, waa amni, waa taageero, waa taankula, waa wixii ay iyagu raalli ku yihiin iyo habka loo maamulayo iyadaa maarishgaraynaysa dowladdu.
In ciidamadiinni aad ka soo saarteen baan ugu maqaalaa, gudoomiye, arrintan maxaa ka jira?
Adeer, mar hore aad weydiiseen su'aasha, mid cusub la kaalayaan idinka jawaaba. Waad mahadsantihiin.
Waxaa jira.